Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya iyo weliba xaaladaha ku gadaaman. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega. Ilo xog ogaalaha ayaa sheegay in hogaaminta TPLF ay agagaarka Takase ku sugan yihiin. Shalayna dagaal culus oo sababay dhimashada saraakiil sare ayaa lagu soo waramayaa in uu dhex maray ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa gaarka ah ee xoogga Tigreega. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku baaqay in Eritrea ciidamadeeda ay kala baxdo Etoobiya. Xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Eritrea dagaalka Etoobiya ay qayb ka ahayd. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in haatan Maraykanka uu xaqiijiyey in militariga waddanka Eritrea ay si toos ah uga qayb galeen dagaalka ka socda gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Etoobiya ee ay Tigreygu maamulayeen. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in tallaabada militariga Eritrea ay uga qayb galeen dagaalka ay tahay mid halis ah, islamarkaana uu Maraykanku dalban doono aasaasidda guddi madax bannaan oo si rasmi ah u sameeya baaritaan si sharciga loo horkeeno cid kasta oo dembi dagaal ama mid aadana ku kacday. Dhanka kale, mas-uulkan u hadlay Maraykanka ayaa xukuumadda Casmara waxa uu ugu baaqay inay si dhaqso aha ciidamadeeda ugala baxdo gudaha waddanka Etoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qiranayo in Eritrea ay la wareegtay dhulkii lagu muransanaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Eritrea ciidamadeeda ay la wareegeen goobihii laysku haystay. Walow uusan faahfaahinin, haddana wuxuu caddeeyey inay qabsadeen dhulkii muranka uu ka taagnaa, wuxuuse beeniyey wararka sheegaya in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamada militariga Eritrea. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Etoobiya ayaa sheegtay in ay maanta dib u bilaabayso duulimaadyadii magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in magaaladan marar badan TPLF ay duqeymo la beegsatay intii uu socday wejigii hore ee dagaalka culus. Warmurtiyeed xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga soo saaray ayaa lagu beeniyey wararka sheegaya in mucaawanadii gobolka Tigreega la gaadhsiin lahaa ay dagaalaha kiyeen. Goor sii horreysay ayay ahayd markii dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay bilowday in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigreega, kuwaas oo uu saameyn ku yeeshay dagaalkii gobolkaasi ka socday. Dhinaca kalena, booliska kamaandoska xarunta Tigreega ee Maqala ku sugan ayaa sheegay inay heleen xabsiyo tiro badan oo qarsoodi ahaa, kuwaas oo dadka lagu ciqaabi jiray. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii lasoo bandhigay muuqaal muujinaya god weyn oo ku dhex yaalay xarunta madaxtooyada Maqale ee TPLF ay muddo dheer gacanta ku haysay. Dhinaca kaleetana, saraakiil sare oo TPLF ah ayaa waxaa loo jiray waaran xiritaan aha, taas oo lagu sheegay ama lagu sababeeyey inay qayb ka ahaayeen dhibaatooyin iyo tacdiyo ka dhacay dalka Etoobiya. Booliska federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay waaran soo qabasho aha loo jaray saraakiil badan oo gaaraya ilaa 40-meeyo oo uu ku jiro Major General Tsadkan Gabre oo xilligii TPLF soo maray taliyaha ciidamada Etoobiya. Generaal Tsadkan ayaa sidoo kale ahaa abaaduulihii ciidanka qaranka Etoobiya xilligii Etoobiya ay dagaalka culus la gashay dalka dariska ay yihiin ee Eritrea. Waxaa kaloo ka mid ahaa askarta waaranka loo jaray Kornel Baraha Wolde iyo weliba Yahdago Siyum. Saraakiishan ayaa isugu jira kuwa federaalka booliska ka tirsanaa, kuwa ciidamada cirka horey uga tirsanaa iyo weliba kuwa hogaaminta ciidamada makalakiyaga iyo booliska ka mid ah. Dhammaan saraakiishan dowladdu amartay in lasoo xiro ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, iyaga oo mar ahaa kuwo awood badan oo Etoobiya ay gacanta ugu jirtay, waxay ramaanna samayn jiray. Booliska federaalka Etoobiya ayaa sheegay in raggan ay isku dubarideen howlgal lagu afduubtay ciidamada militariga Etoobiya ee fadhigooda u ahaa gobolka Tigreega 4-tii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar, xilligaasi oo ahayd markii dagaal culus uu ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalkii ka bilowday gobolka Tigreega kadib, waxay dowladdu qaaday tallaabooyin culus oo lagu beegsanayo saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, madaxda Tigreega iyo cid waliba oo dowladdu ay ku tumayso in ay dhibaato ka geysteen dalka Etoobiya. Dhinaca kaleete, weli waxaa jira Askar ka mid ahaa kuwii gobolka waqooyiga Itoobiya dagaalka uu ka bilowday oo warbaahinta uga warbixinaya waxyaabihii qabsaday. Askari ka mid ahaa kuwii lagu dhibaateeyey gobolka Tigreega ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa isaga oo warbaahinta u warramayey: "Kadib markii la gaadhay meeshiina lagu dili lahaa ayaa waddada laamigahana la qaasiiyey annaga oo isku xidhan. Ciidanka oo waddada haya ayay TPLF waddada dhinaceeda qoryo nagu ilaalinayeen. Qofkii waddada ka baxa waa la xabadaynayey. Masaafo fog markaan lugaynaynay ayaa waxaa nagu soo baxay gaadhi Sinotruk ahaa oo indhaha loo damiyey, waxaana sidaasi lagu jiirsiiyey dad fara badan. Aniga iyo xubno kalena waan ku dhaawacannay, waxaana ka baxnay waddada." Tani waa dhacdo foolxun oo ay sheegayaan qaar ka mid ahaa xubnaha militariga Itoobiya in ay u geysteen xoogaga Tigreega ee TPLF. Askartan waxa ay sheegeen in markii ay booliska gaarka ee Tigreegu qafaasheen, hubkiina ka qaateen, ay ku amreen in ay lugeeyaan waddo laami ah oo aysan dhinacna uga leexan. Kuwo kale oo maxaabiis ah ayaa sheegay in xabsiyada ay la carbiyey maxaabiista loogu gelin jiray si ay u qaniinaan, islamarkaana wixii la raba looga sheegsiiyo. Waxay ahayd dhacdooyin uurkutaalo leh oo u muuqata inaysan maskaxdooda ka bixi doonin askarta maalin walba iyaga oo ilmeynaya ka warrama wixii ku qabsaday saldhigga militariga waqooyiga Itoobiya oo ahayd halkii ubuucda u ahayd ayna ka bilaabatay colaadda ka aloosan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Dhinaca kale, wejigabax siyaasadeed ayaa soo food saaraya hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii ay soo baxday in Eritrea ay la wareegtay dhammaan dhulkii lagu muransanaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu taleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sida uu sheegay u xaqiijiyey in Eritrea ay la wareegtay gacan ku-haynta dhammaan dhulkii lagu muransanaa ee Itoobiya muddada 20-ka sano ka badan ay gacanta ku haysay. Antonio Guterres ayaa intaasi ku daray inaysan caddayn baaxadda dhulka ay Eritrea xooga kula wareegtay iyo in uu ku jiro dhulka madax bannaan deegaanadii horey loogu kala xukumay labada wadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ilaa inta laga gaadhayo xal rasmi ah uu dhulkaasi yahay mid Itoobiya ka tirsanaanaya, islamarkaana ay dadka ku nool yihiin Etoobiyaan. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Eritrea ay gudaha u soo galeen dalka Itoobiya iyaga oo ka faa'iidaysanaya dagaalka TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed, balse ma cadda in Abiy Axmed uu arrintaasi ogolaansho siiyey iyo in kale, iyadoo la ogyahay inuu jiro dhul horey labada dhinac loogu kala xukumay in uu midba midka kale u celiyo. Haddana taasi waxay ahayd oo keliya in ay ku timaado nidaam is-afgarad aha, balse haatan arrintu sidaasi ma aha. Waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu qaaday tallaabo kasta oo uu xukunka uga tuurayo hoggaankii TPLF ee gobolka Tigreega, isaga oo watay xuluufo uu markaasi u arkayay saaxiibadii, balse isu beddelay xoogag macaash doon aha kana faa'iidaysanaya jahwareerka ka taagan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, gobolka ay colaadu ka aloosan tahay ee waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay shaqaale gargaar. Afar ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa la dilay bishii lasoo dhaafay intii lagu guda jiray dagaalkii gobolka Tigreega ee Itoobiya, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka. Hay-adda Danish Refugee Council DRC ayaa shaaca ka qaaday dhimashada saddex waardiye, halka guddiga caalamigaha ee badbaadinta IRC uu ku dhawaaqay dhimashada mid ka mid ah shaqaalihiisa oo lagu dilay gudaha xero qaxooti oo ku taala dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi. Isgaarsiinta deegaanka aad ayay u adag tahay, welina waxaan ka shaqaynaynaa xaqiijinta iyo weliba helidda warbixinada, IRC ayaa sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay. Kooxda bani aadamnimada ayaa sheegtay inaysan weli aqoonsan qofka geeriyooday, xilliga iyo sida dilkani uu u dhacay, balse war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in shaqaalaha gargaarka uu markii la dilaya ka shaqaynayay xerada qaxootiga Hitsats ee deegaanka Shire. Hay-adda ayaa sheegtay inay ka shaqaynayeen Tigreega si ay u caawiyaan 96,000 oo qaxooti ah oo ku sugan afar xero oo loo fidinaya adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan biyo nadiif ah, fayadhowrka iyo weliba waxbarashada. Ciidamada dowladda waxa ay la dagaalamayaan kooxda TPLF tan iyo 4-tii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar. Dowladdu waxa ay sheegtay inay gacanta ku hayso gobolka Tigreega, khilaafkiina uu dhammaaday, laakiin hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa sheegaya inay weli ka dagaalamayaan furimo kala duwan.
Dhanka kale, Maraykanka waxa uu ku eedeeyey ciidamada Eritrea in ay soo galeen gobolka Tigreega, iyadoo Itoobiya iyo Eritreyaba ay beeniyeen arrinkaasi. Boqolaal amaba xitaa kumanaan qof ayaa loo malaynayaa in lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega, halka qiyaastii 50,000 oo qof ay u qaxeen dalka deriska ay yihiin Itoobiya ee Suudaan. Maraykanka waxa uu ugu baaqay Eritrea in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigreega. Sidoo kale, Maraykanka waxa uu rumaysan yahay in militariga Eritrea ay u janjeeraan dhanka dowladda Abiy Axmed marka ay timaado arrimaha xisbiga TPLF ay u galeen gobolka sababa la xiriira gantaalo lagu garaacay caasimadooda Casmara. Waxaa jira warbixino lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan ku lug lahaanshaha militariga Eritrea ee dagaalka gobolka Tigreega, waxaanan u aragnaa tani inay tahay arrin khatar ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaan ku boorinaynaa in ciidan kasta oo noocaasi ah si deg deg ah looga saaro gobolka Tigreega, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan xogihii iyo macluumaadkii aan idinka soo aruurinay dagaalka gobolka waqooyiga Itoobiya ka socda iyo weliba duruufaha ku gadaaman.